Ku xukumaya.
Laakiinse inankaa wixii gaadha dee cid baa iminka ku calaamadsan, ciddii haddaanay iska reebin dee wixii gaadha iyagaa aan u haysana.
Waa odayaasha dhaqanka Habar Jeclo oo meel cad ka istaagay Muuse Biixi iyo dhaqamada liita ee ku maamulayo maamulka beesha Isaaq. Odayaasha Habar Jeclo waxay sheegeen in Muuse Biixi waayahan uu la soo baxay dhaqan dadku ay fahmi la'yihiin oo la xiriira eeda kala duwan oo uu u jeedinayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta, ururada, xisbiyada iyo sidoo kale dhaqankaba. Waxay odayaashan sheegeen in Muuse Biixi dhammaanba tillaabooyinkaas uu qaadayo ay yihiin kuwo qar iska tuurnimo ah, kuwo liidasho ah, kuwo hoggaan xumo ah, iyaga oo ku celceliyey in maamulka iyo amniga Muuse Biixi iyo kooxda la socota lagu ogaa oo aan taas beddelkeed loo dhiibin dadka inta badan hadda uu ku eedeynayo amni xumida ka taagan deegaanada SNM. Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqday in markan garbihiisa laga baxay. Odayaasha Habar Jeclena waxay ahaayeen odayaashii ugu dambeeyey ee Muuse Biixi garab taagnaa iyo jifadii ugu dambeysay ee ninkan la socotay. Odayaashan ayaa hadda waxa ay garabka Muuse Biixi ka baxeen xilligii ugu xumaa. Qaar ka mid ah xubnaha Muuse Biixi qaraabada dhow ay yihiin ee madaxtooyada SNM ayaana hadda waxa ay ku doodayaan kuna calaacalayaan in odayaasha Habar Jeclo ay khiyaaneen Muuse Biixi xilligii ugu adkaa, islamarkaana ay garabkiisa si toosa uga baxaya. Maxamed Kaahin ayaa xalay isku dayay inuu iscasilo, walow kulankii odayaasha uu la qaatay kadib uu joojiyey go'aankii iscasilaadda, balse taas beddelkeed waxa uu u arkaa go'aan qaadashadaasi in ay ka yaraynayso culayskii uu ka wajahayay Muuse Biixi, islamarkaana Muuse Biixi hadda waxa uu isku qancinayaa in wax culaysa uusan saarin Maxamed Kaahin, oo haddii culays yar uu dareemo doonaya xilkan in gebi ahaanba uu iska dhigo. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay ka liidato, marba mar ka dambaysana waxa uu la kulmayaa ceeb iyo fadeexad. Qof walba oo garabkiisa taagnaa ayaa xilli kasta ka bannaynaya, maalin kastana qaar ka mid a xubnaha markii hore la socday ayaa garabkiisa banneeya oo si cad u sheega in nidaamkiisan iyo sidoo kale habka uu wax u wado aysan la shaqayn karin, islamarkaana aysan fahmi karin. Muuse Biixi si walba ayuu uga niyad jabay hogaaminta nidaamkan. Odayaashii Habar Jeclo oo ugu dambeeyey cid la shaqaysa ayaana hadda meel cad ka istaagay oo bannaanka ka maraya. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku jiraa maalmo adag, maalmo uu garan la'yahay wax tillaabo ah oo uu qaado, iyo maalmo ka dhigan kuwii gebi ahaanba soo afjari lahaa waqtiyadiisii iyo sidoo kale hogaamintiisiiba. Garabkiisa waxaa ka baxay jifo muhiim u ahayd, jifo uu u arkayay in maalin aysan ka dhaqaaqi karin, iyo jifo u muuqatay in ay daba socoto mar walba Habar Awal iyo nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana tani waxay uga dhigan tahay cashar uu qaadanayo iyo sidoo kale cilmi uu siyaadsanayo. Cilmiga la barayo ayaana waxay tahay in xilliyada adag haddii qofku uu ku dhaqmi waayo caqli, aqoon, karti iyo garasho ee uu sida Muuse Biixi maskaxiyan isugu dhex yaaco, islamarkaana uu qaylo iyo buuq waqtigiisa ku qaato, in sidan oo kale looga banaynayo. Markii ugu horreysay waxa uu waayey sargaalkii ay isku haybta ahaayeen, isku jifada ahaayeen, isku magacana ka soo jeedeen ee ninka lagu magacaabi jiray Nuux Taani. Nuux Taani ayaana maalmihii lasoo dhaafay aan ka soo garab muuqan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Waxaa durbe lasoo istaajiyey meesha Dabagale oo isaguna ah horgal aan macno badan lahayn, walow hadda uu liiqliiqanayo maadaama Habar Jeclo oo dhan ay bannaanka u baxday. Ninka lagu magacaabo Dabagale ayaana la hordhigay su'aal ah waxa isaga oo Garxajisa uu Muuse Biixi ka aqabanayo, isagoo og in xubnihii ugu badnaa ee Habar Jeclo iyagoo aysan Muuse Biixi ishayn, haddana dhaqan xumadiisa, hoggaan xumadiisa, Liidashadiisa iyo siyaasadiisa qurmoon ay ka tageen. Ninka lagu magacaabo Dabagale ayaana hadda waxa uu ku jiraa xilliyadii ugu muhiimsanaa ee loo arkeeyey in gebi ahaanba uu si toosa uga soo dhex bixi karo nidaamkan, isla markaana Muuse Biixi iyo hogaamintiisa liidato uu ka dhex bixi karo. Qaar ka mid ah xubnaha qaraabada dhow ay yihiin Muuse Biixi oo intooda badan ay siman yihiin ama uu waalid u yahay ee madaxtooyada ku sugan ayaa tallaabooyinkan walaacay ku abuurayaan. Qaybtood ayaana durbo ka fakaraya in ay isaga tagaan madaxtooyada SNM oo ay u cararaan dhankaas iyo Gabiley. Muuse Biixi ayaa isagu mar horeba qaatay go'aan ah in caruurtiisa uu ka saaro dhankaas iyo Hargeysa, isla markaana waxaa hadda uu ka fakarayaa qaabka uu isku hubayn lahaa uguna diyaar garoobi lahaa haddii Hargeysa loogu soo daato in uu u carari karo dhankaas iyo Gabiley. Gabiley ayaana isku diyaarinaysa marka la fiiriyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee maamulkoodu ay qaadeen sidii ay u soo heli lahaayeen isla markaana ay u soo dhoweyn lahaayeen Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waayihii u dambeysay waxa uu qaatay go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya in uu fashilmay, in uu guuldaraystay iyo in aysan jirin wax dambe oo hogaamintiisa oo laga sugo. Agosto 11-keedii sanadkii hore ee 2000, marka waa 2022, ayaa ciidankiisu ay dileen dhalinyaro yaryar, waxaana la aasay 13-kii Agosto 2022. Beddelkeed sanad kadib isla maanta oo kale ayay ahayd maantana dadkii dhalinyaradaas ay ka soo jeedeen iyo jifada Garxajis ee dhalinyaradaas ay ka soo jeedeen ayaa waxa ay qaadatay ama ay khaarajiyeen dhalinyaradooda kuwii laayay. Weliba 11 askari oo lagu aasay Hargeysa iyo kuwo meydadkooda laga cararayba 90% waxay ahaayeen ciidamada loo yaqaano RRU-da ee ah kuwa booliska sida gaarka u tababaran ee Ingiriisku uu lacagta ku siiyo. Waxaana dhalinyaradan uu Ingiriisku lacagta ku siiyo ay si cad u baabi'iyeen dhalinyarada Garxajis sanadkii hore ee 2022 ee mudaharaadyadii dhacayay. Mudaharaadyadaas ayaase waxay u muuqdaan in hadda si toos ah looga jawaabay. Haddii xilligaas ciidamadan loo yaqaano RRU-da loo adeegsadayna, maanta ayaa iyagana meydkooda la aasay, Muuse Biixina uu ka dul ooyey. Weliba qaar ka mid ah saraakiishii ayaa meydadkooda si toos ah loo qaatay go'aan rasmiya iyadoo aan laga soo qaadin halka ay ku baabi'een. Inta la ogyahay Hargeysa ayaa la geeyey 11 meyda, walow nidaamka SNM ay sheegteen 9 dhimasho ah, haddana Hargeysa maanta waxaa lagu aasay 11, taasoo caddaynaysa beentooda. Waxaana jira meydad kale oo ay kaga tageen goobtii dagaalka oo daadsanaa, muuqaaladoodana la helayay. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka muhiimka ee la xiriira xaaladaha deegaanka iyo jabka nidaamka naflacaariga ah ee SNM.